Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ka hadlaynaa sida u maqasheenba, anigu nin iyo naag wuxuu yahay ma aqaane. Mid baa wuxuu yidhi waxaan gubaynaa kitaabka Sabtidii hore, 2 isbuuc ka hor buu sheegay Sabtidii markay ahayd. Axaddana waxaan ku sameynaynaa buu dhahay. Sabtidii waxaan ku sameynaynaa Rotterdam, Axaddana waxaan ku sameynaynaa Den Haag, Den Haag waaye noo Ingiriis ahaan. Marka horta ninkii kitaabka gubay isagaa isgubay, waxba ma yeelin. Ilaahayna waa horuu sheegay jala jalaaluh bacda acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, kitaabkan annagaa soo dejinay, annagaana xafideyna. Waxa waaye sadaqa Allaahu alcadiim, sidaan fasiro waaye ma ogta. Marka maxaa lanoo ka baahan yahay haddaan annaga nahay dadka muslimiinta ahaa? Halo, maxaana loo ka baahan yahay? Waxaa naloo ka baahan yahay inaan isdejinno, aan duceyno. Haddii lasoo baxo xataa lasoo baxay, maasha Allah, dowladda Netherland waa diiday, waa diiday, waa diiday. Waxay tiri ma la gudaay, ma la gubayo kitaabka, ma la gubaayo. Marka alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, ciidanka Ilaahay, Ilaahay baa maaragtay xafidaya kitaabka. Marka kitaabka ninka gubay isagaa isgubay. Ninkii rasuulka wax ka sheegana calayhi salaatu wasalaam waxa waaye nin qoraxda indhaha ku fiirshay, indhaha ka dhacaya. Marka waxaa loo baahan yahay in la duceeyo, in la duceeyo, in la duceeyo, in la duceeyo. Ilaahay inta xun anaga xijaabo, cadowga midaan arkayna iyo midaan arkayna Allaha naga qabto. Dowladda Netherland kor Allaha ka yeelo, dowladda Netherland Allaha ciseeyo. Dowladda Netherland dad badan baa jooga. Marka sharciga u dhegan u deganna waxa waaye qof walba diintiisa ayuu xornimo u isticmaalaya. Marka waa jiraan waxyaalaha soo baxbaxa, laakiin sida masaajid la istaajiyey in laga shaqeeyo oo kale la joojiyo. Tee dadkii markii wax lagu soo eedeeyo masaajidkii wax u difaacaya male. War hadalkan yaa masaajidka ka sheegay? Ninka sheegay keena, wax dhahaya male. Khaladaadkaas kale oo annaga naga imaaday muslimiinta ma ogeen. Netherland waa meel aad iyo aad nin walba diintiisu maaragtay xornimo u isticmaalayo. Yuhuud soo muslimiin badan baa joogta, yuhuud baa joogta, buduu baa joogta. Qubuuraha nin walba meeshiisu leeyahay. Hal meelo waxaa arkaysaa qubuuro ah, qayb kasta meesheeda, kuwii buudada, kuwii oo la gubay oo Allah. Maanta waxaan arkay mid la gubay, mid maaragtay ciid la daadinayo. Ilaahu noo naxariiso, Allah islaamnimada wanaagsan. War hala duceeyo, hala duceeyo, hala duceeyo. Allahuma qawi islaam walmuslimiin wadamir acdaa addiin washirka walmushrikiin. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin ودمر أعداء الدين والشرك والمشركين. لا حول ولا قوة إلا بالله علي العظيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الله ربي لا شريك له، الله ربي لا شريك له، الله ربي لا شريك له. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Like saara، like saara، share saara، maxaa la dhahaa, subscribe saara. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa kasoo hadlaysa ina Ibraahim Nageeya.